Taajkiyaa la saaray, waa la xiiray saakay, tuftii u cabay. Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar.
Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka cusub ee Mudulood ayaa halkan lagu duubay, waxaana ay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay. Barbaarta gaashaaman ayaana ka dhex muuqday xafladan duubka imaamka cusub.
Beriga waa beri muga tabliqa Daahir waa gudbe, tabliiqa Daahir waa gudbe.
Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, Senator Muuse Suudi Yalaxow, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo Xaaji Axmed Imaam Cumar ayaa ka mid ahaa in ka badan 1000 qof oo lagu casuumay xafladan. Duubabka dhaqanka Mudulood ayaa dhankooda goobjoog u ahaa duubka Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Muddo ku siman 9 sano oo la sheegayba marka laga soo bilaabo geeridii Imaam Maxamuud Imaam Cumar ee 2011-kii, waxaa la sheegay in tan iyo xilligaa uusan jirin imaam rasmi ah oo la duubay. Imaamkan maanta la duubay ayaa waxa uu yahay wiilka imaamkii hore ee Mudulood, Allah u naxariistay, Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Xubno siyaasiyiin iyo dhaqan isugu jira oo uu ka mid ahaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa ka hadla madasha lagu duubay imaamka cusub ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Kumeelgaar waa ka baxnay, 9 sanaan kumeelgaar ku jirna waa ka baxnay. Maanta waxaan leenahay duub rasmiya, duub rasmiyaan maanta leenahay. Waa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar.
Maanta waxay haysataa boqorkii dadkan soo jireenka ahay oo rasmiga. Cid walba oo dowlad xil ka rabto, waxaa soo socoto doorasho. Waxaad u baahan tihiin waa gacantiisa, saxiixiisa. Haddaadan helina waa dhunsan tihiin, soo noqda.
Waxaan kaloo rabaa abka horteena markaad ka dhigo degmada Cadala dhib badanaa ka taagnaayo, waxaa loo lahay cid dhaqdo. Wallaahi waxaan la sugaya imaankaasaan la sugaya aniga, isaana dhaqi doono, isaana dhammay doono hawsha oo Cabdilla Caruun Ceel dhex taalna. Abgaal maanta u duceeyo, waana dhammaahe. Ilaahay idinkiisa imaankeena ag taallaa, waxaynu ku dhammaahe sharafay ku dhammaahe, khayraynu ku dhammaahe.
Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa, weligaa ha oggolaan ummaddaadu inay ku xadgudubto ummad kale ama dhexdeeda isku xadgudubto, hana oggolaan in iyadana lagu soo xadgudbo. Ka shaqee cadaalad, ka ilaali dadkaagu inay dulmi sameeyaan, kana ilaali iyagana in dulmi lagu sameeyo.
Imaamka cusub oo duubkiisu cusub yahay, si kale uma cusbee, duubkiisaa cusub. Adeeryaasha la jira iyo qaraabada la jirta, ummadda duubkan u soo xaadirtay oo Abgaala oo meesha fadhido, cam u fadhida oo sugaysa duub amba imaan sugaysay 9 sanana laheed, imaankooru meelku gaar ahay oo beriga meelku gaarkii ka baxay. Meeshaas waxaa iiga muuqata lambarka koowaad, waxaa iiga muuqata agoonti reer Maxamuud Imaan welwelkii inuu deeyey ee welwelku haddeeya bal agoonta.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka qayb galay xafladan ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Duubkayna leesla aqbalay oo imaamkayniya oo laysku wada raacsan yahay, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, Imaam Cubeyd, sii imaan intii oo 17 qarni waayaa la yidhi, oo 17 imaam waayaa la yidhi. Imaamkaas horta waanuu tahniyadayhaa, waana aqbalnay.
Madaxweynihii hore ee dalka oo goobjoog u ahaa duubka imaamka cusub ee Mudulood ayaa la hadlay ka qaybgalayaasha, isagoona dardaaran u jeediyey imaamka cusub ee maanta la duubay.
La yaab ma dhahayso, la yaab may dhaqanayso in la helo dad Mudulooda oo Abgaala oo ku diidan in la helo. La yaab ma leh, wax la yaab ma leeyahay. Noloshaa tiri, noloshaa tiri, noloshaa tiri. Waxaad la ogaahaysaa ka ku diidaya imaanaad u tahay.
Ka ku raacsan oo maanta meesha kuu fadhiyo imaanaad u tahay. Dhammaantooda waxaa lagaa rabaa inaad u cadaalo fasho, inaad dhammaantood u cadaalo fasho, inay oo dhammaantood ay ku noqdaan ilmahaaga ay noqdaan, oo aad la dhihin kanaa shalay iga soo hor jeeday, kanaa i duubay, inaad la dhihin aad lagaa rabaa.
Gunaanadkii waxaa la guda galay nuxurka xafladda oo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa madasha lagu duubay. Goobta ayuuna ka duceeyey imaamka.
Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa midka guushiinna iyo haddii gobonnimadiina midka horseeda Alle in Ilaahay iga dhigo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allihiisu ku cafiyo, Allihiisu kaan cafiyo, dembigeena dembaalkiina Allah dhaafo. Abgaal guul Allah siiyo, kor Allah ka dhigo, kala dhin Allah ka hayo, tawfiiqda Allah waafajiyo, begiisa burcad liisu mariyo, wegari walaal Allah ka dhigo, wegari walaal Allah ka dhigo. Kuwa dalkiisa iyo dadkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa aqoonsa Allah ka dhigo. Kuwa dadka la degan ixtiraam Allah ka dhigo. Kuwa hoggaanka Soomaaliya ahaa jireen Allah u dhiibo, waa ahaa jireen Allah u dhiibo, waa ahaa dooneen Allah u dhiibo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Taajkii boqortooyada imaamka taajkiyaa la saarayaa. Dhallinyaradu ha fiirsato, dadka da'da yar oo aan arkin imaam la duubaayo. Wakaa, wakaa, taajkiyaa la saaray, taajkii duubkaa la saaray, taajkiyaa la saaray. Waa la xiiray saakay, tuftii u cabay. Maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, walilaahi alxamdu. Imaamka koo wareega, ducadaa u leeyahay.
Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa midka guushiinna iyo haddii gobonnimadiina midka horseeda Alle in Ilaahay iga dhigo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allihiisu ku cafiyo, Allihiisu kaan cafiyo, dembigeena dembaalkiina Allah dhaafo. Abgaal guul Allah siiyo, kor Allah ka dhigo, kala dhin Allah ka hayo, tawfiiqda Allah waafajiyo, begiisa burcad liisu mariyo, wegari walaal Allah ka dhigo, wegari walaal Allah ka dhigo. Kuwa dalkiisa iyo dadkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa aqoonsa Allah ka dhigo. Kuwa dadka la degan ixtiraam Allah ka dhigo. Kuwa hoggaanka Soomaaliya ahaa jireen Allah u dhiibo, waa ahaa jireen Allah u dhiibo, waa ahaa dooneen Allah u dhiibo. Ilaahay subxaana qaadiran baryaa mahad martiin meel fayaaw qobar qaadano qabri yahayn qamiiskiisa yacni qorin Allah idin girsho. Mahad martiin meel fayaaw, owlaadda baare, aradda baare, irsaaqadda waasac. Ilaahay subxaana qaadir Ilaahay qabaa ma qofe casarka jamacad barakadiisa Ilaahay subxaana qaadir Allah idin waafajiyo. Yowmul muslimka jamacad muslimiinta kuwiisa barakiisa Allah idin waafajiyo. Toddoba tobaad barakada Allah idin waafajiyo. Toddoba jilaad barakadu Allah idin waafajiyo. Toddobada inaa cadayna barakadu Allah idin waafajiyo. Toddobada faatixo aayada Qur'aan ku jira barakadu Allah idin waafajiyo. Kuwa guulaysta Allah idinka dhigo. Abgaal ka dagaalamayo, wegari walaal, wegari walaal, begoore burcad Allah isu mariyo, begoore burcad Allah isu mariyo. Kuwa isla dega, isla tashada, isla duraanta Allah ka dhigo. Kuwa isla safra, isla soo hergala, isla hoyda Allah ka dhigo. Ummadda idinla degana kuwa xaq soora Allah idinka dhigo. Gogolaatiina weligiina ahaa jirteen ahaadha, weligiina ahaa jirteen ahaadha. Midda muslimka haddii Ilaahay dadka idinla degna Soomaalina kuwa ixtiraama Allah idinka dhigo. Kuwa xaqiina u dooda Allah idinka dhigo. Midkii u horreeyo Ilaahay waafajin Allah idinka dhigo. Midkii u horreeyo Ilaahay waafajin Allah idinka dhigo. Midkaan idinku cooboobin Allah idinka dhigo. Dadkan mas'uuliyaddiisa mid sahlan maahan, mid haddii Ilaahay aan soo koobi karna maahan, mid hadal ku deeqdana maahan. Ilaahay subxaana qaadir dad baryna Ilaahay qabaa ma qofee. Ilaahay saacatul jaabada casirka badankiisa Allahna waafajiyo. Kuwa haddii Ilaahay ma dariiqo aamin isla qaad Allah naga dhigo, dariiqi Allah naga korsho. Wegarya walaal, kuwa haddii Ilaahay is maqla Allah naga dhigo. Kuwa is ixtiraamana Allah naga dhigo. Kuwa is dhegeysta Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana qaadir bana Ilaahay qabaa ma qofee kuwa guuleysta Allah naga dhigo. Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam.
Taajkii boqortooyada imaamka taajkiyaa la saarayaa. Dhallinyaradu ha fiirsato, dadka da'da yar oo aan arkin imaam la duubaayo. Wakaa, wakaa, taajkiyaa la saaray, taajkii duubkaa la saaray, taajkiyaa la saaray. Waa la xiiray saakay, tuftii u cabay. Maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, walilaahi alxamdu. Imaamka koo wareega, ducadaa u leeyahay.
Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa midka guushiinna iyo haddii gobonnimadiina midka horseeda Alle in Ilaahay iga dhigo. Allah aqbal, Allah ajiibo.
Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allahiisu ku cafiyo, Allahiisu ku cafiyo dembigeena, dembi waalidkiin Allah dhaafo. Abgaal guul Allah siiyo, kor Allah ka dhigo, kala dhin Allah ka hayo, towfiiqda Allah waafajiyo, begiisa burcad laysu mariyo, wegari walaal Allah ka dhigo, wegari walaal Allah ka dhigo. Kuwa dalkiisa iyo dadkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa aqoonsa Allah ka dhigo. Kuwa dadka la degan ixtiraam Allah ka dhigo. Kuwa hoggaanka Soomaaliya ahaa jireen Allah u dhiibo, waa ahaa jireen Allah u dhiibo, waa ahaa dooneen Allah u dhiibo. Ilaahay subxaana qaadiran barya, mahad martiin meel fayaaw, qobar qaadano qabri yahayn, qamiiskiisa yacni qorin Allah idin girsho. Mahad martiin meel fayaaw, owlaadda baare, aradda baare, irsaaqadda waasac. Ilaahay subxaana qaadir ilaahay qabaa ma qofee casarka jamacad barakadiisa Ilaahay subxaana qaadir Allah idin waafajiyo. Yowmul muslimka jamacad muslimiinta kuwiisa barakiisa Allah idin waafajiyo. Todobada tobaad barakada Allah idin waafajiyo. Todobada jilaad barakadu Allah idin waafajiyo. Todobada inaa cadayna barakadu Allah idin waafajiyo. Todobada faatixo aayada qur'aan ku jira barakadu Allah idin waafajiyo. Kuwa guulaysta Allah idinka dhigo. Abgaalka dagaalamayo, wegari walaal, wegari walaal, begoore burcad Allah isu mariyo, begoore burcad Allah isu mariyo. Kuwa isla dega, isla tashada, isla duraanta Allah ka dhigo. Kuwa isla safra, isla soo hergala, isla hoyda Allah ka dhigo. Ummadda idinla degana kuwa xaq soora Allah idinka dhigo. Gogolaatiina weligiina ahaa jirteen ahaadha, weligiina ahaa jirteen ahaadha. Midda muslimka haddii Ilaahay dadka idinla degna Soomaalina kuwa ixtiraama Allah idinka dhigo. Kuwa xaqiina u dooda Allah idinka dhigo. Midkii u horreeyo Ilaahay waafajin Allah idinka dhigo. Midkii u horreeyo Ilaahay waafajin Allah idinka dhigo. Midkaan idinku cooboobin Allah idinka dhigo. Dadkan mas-uuliyaddiisa mid sahlan maahan, mid haddii Ilaahay aan soo koobi karna maahan, mid hadal ku deeqdana maahan. Ilaahay subxaana qaan dad baryna Ilaahay qabaa ma qofee Ilaahay saacatul jaabada casirka badankiisa Allahna waafajiyo. Kuwa haddii Ilaahay ma dariiqo aamin isla qaad Allah naga dhigo, dariiqi Allah naga korsho. Wegarya walaal, kuwa haddii Ilaahay is maqla Allah naga dhigo. Kuwa is ixtiraamana Allah naga dhigo. Kuwa is dhegeysta Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana qaadir bana Ilaahay qabaa ma qofee kuwa guuleysta Allah naga dhigo. Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam.